Haddii Soomaali ogolaanayso inuu reer iska xakumo, uu iskaga dul macaasho oo wuxuu doono ku dul samaysto, 30 sano iyo dhowr iyo 50 sano Soomaali ma baaba'sanaateen. War Soomaali waxay u go'go'day ee maanta u kala meel tagtay ee reer walba uu maamul u leeyahay ee hal maamuloo federaalina uga dhexeeya waa inuu reer kastaaba uu meeshiisa istaago, uu isagu isxakumo. Waxaan inagu waaban kusoo meel gaarno, intaasaa la soo waday, laakiin wixii ilaadeerow reer baa diiday.
Yaa diiday? Haye.
Reer shaqsaa baa diiday, wax kastaa la isku Waxay ku diideen.
Sidee u diiday? Sidee u diideen? Qodobada loo baahan yahay, haye.
Waxay ku diideen, adeerow.
Haa, bahasha halkeeda taabo, ha.
Waxay ku diideen
Waxaan kaaga garaabo, eeg, waxaan kaaga garaaban kurada waa qodobkaas.
Maamulkii la lahaa.
Waar inaadan ninkan Sabarooni naga daayo, anuu haba Garxajis baan halkaa u fadhiyaaye, Garxajis ma la heli karayaa? Aydu dhashay.
Guudgal adeerow. War waxaana maamulkii la wada lahaa ee ummadda ka dhexeeyay in adeer ee ummaddu ay wada lahaa.
Hoos baad ka heli, hoos, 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 hoos baad ka heli.
Reer baan meesha u fadhiya. Muxuu ka wadaa
Hoos buu ka helaya, hoos baad ka helay. Commentiga ka eego, commentiga ka eego, haye.
Ka war dadka caytay doonaya cayda weeye.
Solutionka War solutionka
Waa kuwa ka hadlaya.
Niyo ma yar qaataa walaalow shal maray sultan.
Maya, bal ninku ma ha dhameeyo dee.
ninkaas yar hadlay.
Dee anaaba iiga horreeyey in maadeerayaal Muraad bal markuu dhammeeyana na sii hadalka dee.
Abubakar.
Waa Bakar baa cabaarkan.
War haye dee, inanku ha inoo sheegay bal solutionkii iyo xalkii, ilaa inaad wax waa khaldami karaa, waa la sixi.
Wuu sheegay dani kale dee, wuu sheegay nin
Waa bal canjiido u kaadiye. War nimankan, war canjiido, bal idinku u kaadiye horta bahashan.
Nimankaas Sabaroon annagu kala dhaqaaqnay, nimankaas Sabaroon meesha ku waardiinanaaye.
Sidoo baash dood baa la wadaa iblaa calag haas caruurana. Ah, muraada ku soco, ku soco muraada.
Ha, maya, eeg, waxaan rabnaa wixii dhexdayada annagu waxa weeye inaanu wax isla fahano oo wax isla eegno wixii dhexdeeda. Bal inaadeer ku soco, wad, haye.
Eeg in adeerow, eeg, wixii wax la wada leeyahay inayna meeshan jirin, eeg in adeerow, cid kasta waa og tahay, waayo eeg, maamulka meesha ka jira inuu hal reer waxaan faa'iido u yahay uu hal reer ku shaqaysto waa loogyahay. Wasiiradan iyo waxaan ka kaalay. Professor Samatar baa hadda kahor maalin baa waxaa la weydiiyey bal arrinta wadalahaashaha, waxaa lagu yidhi wadalahaashaha aad Samataro maalin kasta ka hadlayso.
Su'aal, waayo, su'aal baan ku weydiin.
Dhegeysade, horta dhegeysan adeerow.
Hadalkaaga wado, laakiin su'aal baan ku weydiinayaa. Waxaa tii 30-kaa sannadoodba reer baa ay afduub. Reerku markuu madaxweynaha solutionka iyo xalka iyo gacanta ku hayay, muxuu wax uga qaban waayey isaga laftiisu? Ila madaxweynaha mar baad ahayd oo haddaanad haddeer qaban madaxweynaha oo aanay mar xilku ku soo marin xitaa waa kuu garaabi lahaa, laakiin markii adiga xitaa xilku waa ku soo maro, mar baad madaxweyne soo ahayd. Dalka iyo dadka baa isku waday.
Annagu eeg, Xilku markuuna soo maray, annagu waxaan ka shaqaynay xaagaan baan samaynay. Xataa wixii aan haysanay, qoortaan isgoynay, wixii aan haysanay xataa ayaan xataa Somaliland tii kale wax ugu caawinay, qaybiyaa qadaan ka dhignay annagu markaan haynay. Waxaanu samaynay xataa 16-kii nin ee baarlamaanka haysanay inaan saddex bixinuu daayrayaal saddex qasab nagaga gooyay tagtay. Idinkiisa markii laydin hordhigay bahashii ee reerkii maamulkii qabateen laydin hordhigay, wixii inaad wax ka sacdaan ood ku dhacdaan waa diideen, waayo waxa inanka Gadabuursi loo soo goynayo ee la siinayo inaa inan kaloo Isaaq, reer Isaaqa laga soo qaado waa lagu dhici waayey. Madaxweyne ku dhaca waa la waayey. Annaga se Daahir Rayaal markiis uu ku dhacay 16-kii xildhibaan sana saddex buu naga geeyo roo saaxiibsiiyey. Baash ku dhac bay u baahan tahay inaad ma samayn kartaan. In wax la wada lahaadana lama ogola.
Absolute. Eega inaadeer, waa dhowdahay, way dhowdahay bahashu. Haddii aad adigu tidhi waan qaybinayay oo anaa qadayay, waa macquul, waa wax dhici karaa, waa kaa qaadan karaa ile. Okay. Hadda waan ognahay oo haddeerta waan ognahay. Haddii aynu xalka iyo solutionkaba aynu ku darno mid aynu u wada dhannahay, markii hore mid aynu u wada dhannahay oonu miiska saa u wada fadhino oo saa loo qaybiyey, de may dhicin horta hore may dhicin. Haddii aynu samayno xal iyo solution loo wada dhan yahay oynu dhinac walba ka eegno, ood waraaqaha qaadatid, ood gurigaaga kusoo akhrisatid, sidaas usoo eegtid, habeenkii aduu kasoo baaran degtid, berri isula nimaadno, war waxaasi sax ma tahay mise sax ma aha, oo hareeraha laga wada joogo, lagu wada qanacsan yahay, oo anigu ku qanacsanahay, adigu ku qanacsantahay, haddii aynu samayno ka waran, mana xal ahayn?
Inadeero dhegeys, anagu heer baan gaadhnay. Eg, reer Awdal inadeero heer bay gaadheen. Waxay gaadheen heerkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii adeerkii lasoo furay, soo garan weysid, ee lagu yidhi waxaan hadduu maal doonaya waxaan siinaynaa, waxaan ka dhigaynaa ninka ugu maal badan, hadduu masab doonayana waxaan ka dhigaynaa ninka ugu masab sarreeya. Su-aashii wuxuu ku jawaabay miyaad garanaysa? Wuxuu yidhi hadday cadceedda soo qaadaan oy garabkaygaa dhigaan, oy dayaxa soo qaadaan ay garabkay kala dhigaanna, ilaa arrinkaa aan wado aan ka hirgeliyo ma joojino. Reer Awdal inadeero maanta waxay marayaan heer ay maamul ay leeyihiin samaystaan maahine wax kale uusan marayn. Waa inaad liqdaan inadeero intaa simbeli xalka qurhaatee yaalla inadeero waa intaa. Anigu xal kale ma arko, xal kale ma soo jira ma arko.
Waayahay, kuwaaga horena adaa bixiyey, waayahay.
Wareedhe shalu marayow.
Sida haye.
Haa, hadalkaysi horta nimankan aynu la hadlano, horta niman iyagu waxanba ku qanacsanba maaha. Qofku marka aanu waxan isagu rabin ee aanu ku qanacsanana in adeer waxbaynu qaybsananaa iyo xal baynu gaadhanaa ma jirto. Meeshan waa Africa, Africa awood horta in yar inaadeer in yar muud gala.
Waa kaa qaaday qofka kaloo muurka gal, qofka kale hadalkiisa ugu soo noqonaya muurka gala.
Warortay dhegeysta, shayga cadaaladda la yidhaahdo marka wax la doonayo ee dadku ay wax doonayaan, horta reer Sheesaaqu maanta ma dhalan, Somalilandtuna maanta ma dhalan. Sistamkan iyo nidaamkan qaldamayna reer quru ka qaldamo reer Sheesaaqlaya iyagaa saxaya.
Wareedha, yaa Midida lisanayana qofbaa wax lisaya.
Ma garanaya.
Haye. Qaar baa hilib ku
Iyagu ka qaldamay. Ilaadeer dhow halkaa waxaan ugu joognay adeer maynaan dhalan, dadku 23 may dhalan, waxa weeye 22 may dhalan, 21na may dhalan, dadkan way soo jireen.
Ninkan hadlaya ayaa meel xoqaya.
Keedii maniga
Adaa wax samaysanaya miya Abokor? Ha balmuudgal adigu in waxaan maqalno.
Maya, maya, inaadeer anugu waxa ma samaysanaya.
Waay.
Waxa ma samaysanaya, muudkayga gala inaadeer. Markaa shaluu marayow, horta bahashi waxa caddaatay haddii maanta dowladda Somaliland ee qaladka samaysay, xukuumaddaa maanta joogtaa, dad badan baa ka faa'iidaystay. Waxaa ka faa'iidaystay dadkii Somaliland weligoodba necbaan arki jirin ayaa jaaniskaa helay. Jaaniskaana waxaa siisay xukuumaddan. Hadda dadka ugu badan waxa la dhegaystaa dadka aragtida liidata, dadka waxa weeye Somaliland aragtidooda sida qaldan. Laakiin waxaan ku jeclo kasta ama dal kasta ama nation kasta ama cid waliba cid baa lafdhabar u ah. Innaga maanta maxaa inaga go-an? Horta xukuumaddaa inaynu xal keenno, doorashooyin gallo. Marka bahashaa laga soo dhammaado ee doorashooyinkeenna si sax ay noogu dhacaan ee dalkaa ay xukuumada timaado, kaalaascaanoo joogaana ha joogo, kan Awdal ordaya dhahaya Awdal State baan wax ka samaynaya, anuna waxa lagaa rabaa xiniyii, raganimadeedii, kartideedii, dhaqaalaheedii, awoodeedii baa lagaa rabaa. Kan hadda shalay lahaa waa layla dagaalamo, reesha Isxaaq baa ila dagaalamay oo waan dagaalamo, waan soo eriyado, beebeeyaan haysta, adduunkaan haystaanow. Adigana waxa lagaa rabaa raganimadii iyo xiniyihii aan lagugu iman lahayn in deegaankaaga dib dambe laas aan calan uga baban lahayn. Taasaa lagaa rabaa. Wax kale oo meeshan la isku baryaya inaadeer ma jirto. Taana waxaa imanaysaa, taana waxaa keeni karaa reesha Isaaq labuunbaa u bannaan inaynu inagu reer ballaadhan oo Soomaali qayb ka ah baynu nahay. Dowladda federaalka nimankaa Hawiye ee jooga inaynu bahashina horta federaalismkan ha la laabo oo waxaynu doonayno Soomaali dhexdeenna. Hadda ninkan Samaroonee hadlaya iyo ninkan Hartiye hadlaya, Garxajis iyo Habar Jecel iyo Habarawal intay federaalismka baarlamaanka kuleeyihiin bay kuleeyihiin. Reesha Isaaq saaran ma jirto marka federaalismka la joogo. Shalay markii la joogay dowladii Soomaaliya la joogay, halka ummadda Soomaaliya joogtay, ka Harti iyo ka Garxajis isku xun bay halkaa ka qaadanayeen. Kan Gudubiirsi iyo ka Habar Jeclo iyo ka intan anugu wiil Habar Jeclaa markaan ahay iyo wiilka Gudubiirsi markuu yahay isku sibay halkaa wax uga qaadanayaan. Qayb dalkan Somaliland reer baa wada. Reerkaas horta waa inu runta isu sheego, isagu isqabto. Inagu innagaa wax qaladna, waa run. Madaxweyne Muuse Biixi isagaa dalkan iyo xukuumadanu qaladay. 4.5 kaasaa lagu fadhiyaya. Aniguna ninka laga garajac waa taageeraya Dir. Hadda hadday noqoto in federaalism wax lagu qaybsado, Oo layo federaalism baa la aadaya. Nimankaas Samaroon maamul waa loo soo saaraya, waa sax, laakiin saddexda maamul ee halkan ka soo baxaya saddexduba waxay noqonayaan niman direed. Horta waa inaanu rag wax goosan karaa, xitaa haddaynu tan baabiino rag wax goosan karo horta waa inuu noqono. Nina yaynaan waxba ka sugin. Mid kula joogo shalay kula joogay, mid shalay madaxweyne ku ahaa. Dadkan waa dad iska buko, iska masaakiin weeye, innaga wax inagu helaya. Maantaba inaynu la muranno uno waxa weeye innaga wax inagu helaan, laakiin dagaalkan waa in laga dhabeeyo layaa. Horta inagu inaynu isi saxno oo meel u wada jeesano oo quwadeennan meel u wada ridno ayuunbaa horta laynaga rabaa. Qaybintan xukuumaddan Muuse Bixi horta in laga yimaado oo dalka sidaa maantaba yaa Samaroon baa meel timi mise Harti baa meel yimi? Soo inagu dhexdeena uun ismaynaan qaban. Maantana inta duulimaadka lagu yeela isugu keendirayaa waa intan, intanna ma baabaase rag bay leedahay. Haddaba muhiimaddu waxay noqonaysaa haddii Soomaaliya la teganaya, ninkan anigu mas-uulka ahaanunba mas-uul ka noqonaya, haddii tan la jooganaya anaa mas-uul ka noqonaya. Ilaaha abuurtay dunideen markuu qof walba samaynayey ee Ilaahay dadka reere ka dhigay, dadkan ummad ka dhigayay, ayaa nin walba Ilaahay wuxuu u sameeyey isaga. Ninna waxa loo sameeyey in loo taliyo. Adduunkan ma wada jirto wax wada taliya. Adduunkan dadka qaarna waxaa loo sameeyey in loo taliyo, dadka qaarna waxaa loo sameeyey inay taliyaan. Ninkii aan ku qancayn ee awooddaale how ama xooggaale ama xiniyahaale how, inaadar waa lagaa rabaa, dhaqaalaheedii baa lagaa rabaa, xiniyaheedii baa lagaa rabaa, ragnimadeedii baa lagaa rabaa, kartideedii baa lagaa rabaa, deegaankaagii baa lagaa rabaa. War hal gobol oo waxa weeye Awdal la yidhaahdo ayaa waxa la doonaya in shan gobol oo waxa weeye reer shan gobol dega in lagula qaadwaleeyo, heer saddex tuulo dega, waryaa saddex tuulo, waryaa reer saddex tuulo dega ama saddex degmo dega ayaa wuxuu doonaya inuu dal dhan kula qaadwaleeyo. Anigu halkaa horaanu sheegay, ballan waxaan ugu qaadayaa reerka la yidhaahdo Dhulbahanta inaanu maamul ka samayn. Khaatumaha noqoto waxay doontaa noqotee, Soomaali dhexdeeda intuu maamul ka yeesho aanu odhan haaka sidaa uu leeyahay Soomaali. Hadduu yidhaahdana dunidaanu ka guuranaa baan kuhi, annagaa guurana, wallaahi bilaahi tolaahi baanu noloshiisa ka samaynayn, noloshiisa inaanu ka wuxuu noqonayaa nin Hartiya buu noqonayaa. Haddii xitaa Soomaaliya la tago Puntland buu noqonaya, xitaa haddii federaalism la qaato. Nebiga Ilaahay bay ka taga. Awoodeeda iyo quwadeeda iyo xiniyaheedana waanu leenahay. Haddaba niyo meeshan calaacal inaadeer loogama baahna, ruwaayadna loogama baahna. Dadkuna haddaanay waxbay wada doonayn, waxbay kala doonaan. War inagu reer Isxaaqow dowladda Somaliland inagaa wadna, shalayna inagaa wadnay, 34-ka sanaba inagaa wadnay, inagaa ku tabcanay, inagaa dhaqaalaheenna gelinay, inagaa awoodeenna lahayn, inagaa siyaasadeenna wadnay. Maanta siyaasaddaa fashilkaa timina inaynu isaga nimaadno, waddada aynu ku raacnay doorashadaa ku gallo, magaalooyinkeenna aanay naga dumin. Doorashadaasu markay dhacdana wixii dambe aynu isaga nimaadno. Halkaa ninkii xisaabtamayana waa xisaabtamaya, kii samadaa u boodayana dee samadaa guudkeeda ha orodoo cirka taar dhigo. Federaalismkana waanu joognaa, tanna waanu joognaa. Hadalkuna
Dhegeyso, dhegeyso, wadani.
Khaalidow, sugda, anaguna galin.
Ma gelin, idinkeed ma gelin.
Idinku gelin, si guud buu hadlay ninkan, inaga daa.
Maya, baashan Somaliland eeg, wixii Somaliland gudaheeda.
Waraaye Dhulbahante doodu ma caawe shaydaanka iska
Ukaadi, maya, ukaadi Canjiidow.
Sowkan kula Dhulbahantan garanti waxaan siinayaa, ballan qaadayaa inuu Dhulbahanta uusan maamul halkaa ka samayn.
Dee walaal, meeg maaha meesha, meeg maaha.
Meeg maaha, ukaadi.
Ra'yigiisu ka hadlay.
Sidee muxuu samayn karaa?
Eeg, ukaadi, ukaadi, eeg, ukaadi, ukaadi, eeg, mee Somaliland gudaheeda eeg.
Markaydii soo gaadho idinkuna ka hadla waxaad ka qabtaan waa caadi. Markaydii soo qof walba markay soo gaadho fikirkaaga ka dhiibo waa caadi, adoon saad aragtay walaal.
Waay berlefo yarisula shalo mar horta anaa gelaya ninka Abubakar su'aal baan weydiinaya yara muhiima oo qodobkiisii ka soo baxay. Siduu wax u dhigayna waanu aragnaa, dalkuna badbaado u baahan yahay. War Abubakar, waxaan ku weydiinayaa, xukuumaddaas inay fashilantay waad aragtaa, jahwareer siyaasadeed inuu ku yimi waad arkaysaa, isbeddelna waa loo baahayay inaynu Waddani soo saarno, bal inuu bal dalkii iyo dadkii iyo deegaamadii iyo midnimadii iyo walaalnimadii iyo qarannimadii inuu ka shaqeeyo. Dee ila siba sibay dhaantaaye, taa maxaad ka qabtaa?
Khaalidow, Kuwa ugu waaweyn oo ololeeyaba weeyaan, Khaalidow.
Ila wax dhaama maaha imika.
Su-aashaadu inaadan hadday meel
Waaba wadani ninkan.
Anigu nin wadaniya baan ahay, waana isbedelka, laakiin waxaan kuleeyahay anigu waxaan kuleeyahay taa aynu dhigannay hadeer lama cidda kaala shaqaynaysaa.
Inna kaalama shaqaynayo maanta, nin waliba taasuu ku kaxeynaya.
Way Waa si fiican, waa si fiican.
Ma garata? Cidina isuma ogola tanaan la isku ogolaynoo Muuse Bixi maanta waxa laga taageeraya Sool iyo Sanaag.
Si fiican baad uga jawaabtay, si fiican baad uga jawaabtay. Waa intaas baa muhiimaddu intaan doonay, intaa weeyaan. Hore uga soconnaa, rag badan baan sugaya.
Abubakar, laba ere baan ku odhanaya. Abubakar, laba ere baan ku odhanaya. Super level, super level.
Si walaal ay ku soo canjido, waa caadi, canjid si.
Anaa barlefo eeg Abubakarow, ee dhulbahantahan aad leedahay iyo aad leedahay
Diiriye soo qabo. Shalow marinada Diiriye soo qabo.
Aad leedahay waxaan ballan qaadayaa. Horta waxaa kaa muuqata
Faahiyo tigidii.
Waxaa kaa muuqata rajo xumo aad iyo aad.
Horta waa soo gaadhid walaala, laba kelmadood aan yidhaahdo horta muhiim baan sii socda. Anigu in badan baan joogay, horta aan dhameeyay. Horta bal sugaa tooda aan sii kulaale waa soo markay soo gaadho waxaad oranaysaa waa jawaab.
Waarina Canjida yidhaa intiisa.
Mayo iyo oranaysa sugniyo dee sug beerleefo walaalo, baarleefo yidho sugaa sheekada waan gelaya. Igu qaada canjiid saaxiib kilar, aad baad mahadsan. Ni horta aad hay aad baad walaal mahadsan.
Sida Khalid sida haye.
Ni horta waxaan u baahanay, horta waxaynu ka hadlana waa dood, dooduna sideeda banaanba. Horta rag way dagaalamaan, ragguna way doodaan, ragga qaarna waa xaqudirar. Ninka ragga ee ninka reer Awdale maanta halkaa ka hadlaya horta waa nin xaqudirar ah, nina xaqoodii iyo xuquuqdoodii buu haystaa. Ilaa run baa laga hadlayaa moogto inaan qofka bini'aadmiga inuu garoshiila yimaado waxa weeyaan waa arrin muhiimadeeda leh. Niyo waxa weeyaan horta reer Awdal macal madaxweynahoodii imika Daahir Riyaale kun goor baad kusoo celisa, war ninkan marti buu ahaa niyow, ninkan dhaxal buu meeshan ku helay. Reer Awdal soomay dooran, nidaamkumu iman, looma codayn, system uu ku yimi ma jirto. War ninkani wuxuu ahaa un moogtay nin shaqaale dowladeed buu ahaa, shaqaale nidaam buu ahaa, shaqaale system buu ahaa, iyo dad kale u shaqeynayay. Reer Awdal shaqaba kumuu lahayn, nin dibadda ka ah buu ahaa, mabuu matelinba ninkani. Marka waxa weeyaan waxba inaan reerkaas xaqirin, xaqiraaduna waa doqonimo. Ninka ragga inuu garowshiye la yimaado waa muhiim. Oo nimanka reer Awdal waxay ku bogso horta walaal Abakar yar sug bilaa waad hadashay,
Waliba inaad beenta maxaa kuugu wacan?
Abakar, waa dhamaysatay.
hadalkaaga iyo doodaada iyo fikirkaaga waanu dhegeysanay, taayadoo aanu dhegeyso warkaanu kaaga baxnana halkaa doontid la tag. Laakiin waxa weeyaan xaqiraadu waa doqonimo. Ninka ragga ah reer Awdal waxay ka hadlayaan iyo waxay u taagan yihiin iyo waxay doonayaan wax aad adigu aad u haysid maaha, waa waxay iyagu leeyihiin, waa xuquuqdooda, waa nidaamkoodu, waa deegaankoodu, waa dalkoodu, waa systemkoodu, waa nidaam. Marka halka ay ku socdaan horta garo, halkay ka yimaadeen iyo halkay joogaan iyo halkay ku socdaan way kala garanayaan. Tallaabadooda hore iyo tadamba halkay dhigayaan way fahansan yihiin. Nimankan waa niman kaa caqli badan, kaa siyaasisan, kaa aqoon-yahansan. Dadkan aad iminkaas leedahay hag wax u sheeg jeedi maaha. Waxa weeyaan haddaba niyahow systemkan anagu inaga khaldamay, waa run, waa inaad ka garowdaa. Maanta reer Awdal baad ku leedihiin maxaad noogu iman weyda, noogu soo cabasho tegi weydeen. Nimankan niman cabasho doonaya maaha, kuuna caban maaya, niman cabaadeena maahee. Waxay ku tusayaan khaladka, waxbay ku iftiiminayaan, waxay ku leeyahay halkaas waa khalad, sidaasina waa khalad, halkaana waan marayaa, waxaana waan qabanaya, awooddeediina waan leeyahay, xuduudeediina waan leeyahay, may hor istaagi kartaa? Intaasun baa lagu leeyahay, waa inaad fahantaa. Laakiin waxaa muhiima, war adigu khaladkaaga haddaad garanaysa, horta khaladkaaga qiro. Raganimadu waa taa, waxbaa kaa khaldamee saxdee, iyagu kuu sixi maayaan. Ii kaalayo aan wax wada dhiilgaraynana dee maanta uma taagno, shalay bay ahayd. Maanta xataa hadday ku yimaadaan oo ku yidhahdaan maxaynu wax yeelnaa, intaasaanu doonaa saami, intaasa waxaanu wada qaybsano, dee uma ogolid. Dadkii dhegaysan lahaana maanta ma joogaan. Ma run baa doonaysa mise been? Wadanigaas soo socda ayuunbaa inoo muuqda, iftiinku waa halkaa. Isaguna iminka markaynu runta ka hadalno, siyaasiyiinta jooga ee la garab taagan ee wadani ku wada shubtay waa Kulmiyey shalaynu naqaan, waa nimankii qabiilkii qabyaalada la yimi, waa nimankii Daahir Riyaale ka dambeeyey. Daahir Riyaale nin cadaaliyu ahaa, qarannimada iyo midnimada iyo ummadda iyo dadnimada isku hayay, qabiilkii qabyaale lama aqoon, jahli lama aqoon. Dhinacigaal wadadii jeexeen buu la socday. Labada nin laba ninna waxay ahaayeen midnimada iyo qarannimadu ka dhabtahay. Warniyahu Kulmiyuu kasoo bilaawday baashu, Siiraayo kasoo bilaabatay,